Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marti sharafta kala duwan ee goobta fadhida ay ugu horeeyaan ardayda 3000 ah ee dhammaysatay tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyo wasaaraddii hogaaminaysay, wasiiradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u hambalyaynayaa marka koowaad dhallinyarada halkan ugu soo gebagaboobay tababarka ah ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, waana u mahadnaqayaa runtii, uguna hambalyaynaya wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijka runtii howlkarnimada ah ee ay qabteen. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo in dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aynu ku tababarro oo xilli hore lagu tababaro inay bartaan oo aqoon u yeeshaan dastuurka oo gartaan xuquuqda ay leeyihiin oo ay sheegan karaan oo geed iyo goleba ay ka sheegan karaan, ayna bartaan waajibaadka saaran ee dalkooda iyo dadkooda ku leeyahay oo aanay iskaga khaldamin xuquuqda iyo waajibaadku. Aada iyo aad baan runtii arrintaa iyada ah een u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inay bartaan wadaniyadda oo ay kaga baxayaan marka koowaad ogaadaan qiimaha waddankoodu leeyahay iyo meesha ay wax ku yihiin inay tahay halkan ay joogaan ee ay ku dhasheen ee ay ku barbaareen ay leeyihiin. Waxaa qiimihiisa garanaya qofku garanaya marka ama ha ahaado qof mas-uula oo xil haya ama shaksi caadiyaba ha ahaadee, marka uu dalkiisa ka baxee meel kale tago buu garan karaa wadaniyaddu waxa ay tahay iyo waddanku waxa uu yahay, labadaba wuu garan karaa. Waxaa runtii aan isleeyahay wax badan baynu kaga baxaynaa in dhallinyaradeennu ay bartaan shuruucda dalka oo ugu horeeyo oo aasaas u yahay dastuurka oo ka turjumaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Aad baynu wax badan baynu kaga baxaynaa. Waxaynu badan wax kale ka badan kaga baxaynaa iyadana inaynu badanno wadaniyadda oo aynu ka baxno marka koowaad hiyikaca iyo hanqaltaagga dibadda iyo waddamada shisheeye iyo waxyaabo badan oo dhib inugu ah oo ay qabyaaladdu ugu horrayso inaynu kaga bugsanno oo kaga dawowno. Ee waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Waa ku ammaanayaa wasaaradda iyo xukuumaddaba shaqadaa ay qabteen, aad baan ugu ammaanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.